Waxa weeyaan ninka maanta labada 200 ee dhaawacaa la dareen noqda, ninka 32-ka meydka gobolka yaalla la dareen noqda. Adeer, ninkaasaa gadabuursinimada u hadlaaya, laakiin nin dilaalo mishaar qaadanaya oole mishaarkaygiina waan qaadanayaa, shacabkana waxaan leeyahay xaqiinnii baa la raadini. War beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. Hadda dhig waxaad haysid, dadkaagii system baa lagu dilay. Waxba ciidan iyo waxba aan uga caban. Gadabuursi labiyo waa 43 sano weyn waxay Soomaali isbaabinaysa. Adeer, wuu dhalayay, ma dhimanayno, xabadi ma dilayn. Overpopulation weeyaan. Waxa overpopulationka maanta gacmaha u laabina waa tala xumadiina. Taladaa xun inaa meesha markaa laga saaran qaba anugu, oy dhallinyartu cid dambe aamin. Haddii markii hore laguu dowladeynayay, haddii gabdhahaaga Madheere la geynayay oo laynaga dhex qaadayay, war nin laga dhex qaadi karaa ma jiro. Maxkamad gobol ma shaqaynayn, saldhig gobol ma shaqaynayn, nin walba Madheeraa la geynayay. Tii markay ka diiri waayeen ba xabad loogu jawaabay. Ninka siyaasiga wax u sheegi karaa markaa muxuu yahay? Ninka siyaasiga maanta intuu meediyaha soo fadhiisto systemkan ka mishaar qaata ee dhalinyartu dhegaysanaysa, waayo cid ay dhegaysanaysa ma laha. Xaasha lilaah, ha dhegaysanina. Dhiiggiinay dulaaliin ka yihiin. Maalinta awmiday inaga dhinto, maalintaasay 5ta sane soo socod macaash ku helaan, xilalna ku raadsadaan. Dadka noocaas iyo afkiina ku hadlin. Ishubeeyaan anigu leeyahay, hubka qaata. Waxaad u dhimateen waad garanaysiin. Saylac waa deegaankeennii, waa dhulkeennii. Cid inaga qaadaysa iyo cid inaga taabanaysa ama Ciise tunka ku qaadanaya in maadeerayaal uma jirto. Laakiin maxaa lagu tusaya inta lagu dilo? Gadabuursi Isaaqna wuu la dagaalamaya, Ciisena wuu la dagaalamaya, isagaa gardaran in lagu idhaahdo. Bal adeeg, isagaa gardaran in lagu idhaahdo, caalamkana la tuso argagixisaa kusoo dhex dhuumatay wax la yidhaahdo. Godka lagugu beegayo waa inaad ogaan kartaa, godka lagugu beegayo waa inaad ogaan kartaa. Haddii aan Ciise isdilayno oo deegaan isku dilayno, Ciise inagama guurina, waa inoo naga yahay. Ciise halkaasuu deganaanayaa, bartaa uu jooga hadda. Ciise ka guuri maayo, waan u soo noqonaynaa, waa deegaan. Laakiin systemkan dhiigacabka hogaaminayo ee hooyooyinkii maanta goblamay, waryaa aabbaa labadiisii inan laga raaciyaa meesha yaa maanta lai sheegayay laba inan ay kaga jireen. Baladeeg systemka noocaasa in lagugu dowladeeyo, inan maanta la bedeli karo oo systemkani failureka u shaqaynaya yaana lagu odhan dadkii gobolka gacanta ku haya waxa kuma hayaan ma jirto. Maxamed Cali miyuu hadlay? Ninka waa ninkan dhigacabka, ninka ku xiga hal kelimad kiyo dadkiisa ula miyaad aragteen? Waa kan madaxweyne ku-xigeenkaad ugu yeedhiin. Ku kalena waxba kuu sheegi maayo, nin kalena waxba kuu sheegi maayo, waxbana ha ka dhegaysanin. Kii lala soo doortayba ma hadlaya, kuwa qalin ku soo doorta isagoo u shaqaynaya. Waradar yuuna go'aan kuu yeedhinin, yuuna go'aan kuu yeedhinin. Maxamed Cali gobolka ha yimaado, hala dareen la dareen ha noqdo. Dhalinyartaa maanta dhimatay, gabdhaha dhagaxa tuuraya dhexda xidhay, sababta ay u xidhaan Maxamed Cali ha ka jawaabo. Sababta xabadda loola dhacay Maxamed Cali ha ka jawaabo. Agaasimaan kuu soo doornay iyo badhasaab baan kuu keennay, waraxaas waxay wax ka beddelaysa malaha. Inagumana socoto, yeelina mayno. Kolley ninka Cabdirashiidna taladaasaan siinayaan leeyahay. Sidii Al-Shabaab adeer meelaha kale isku soo qarxi, laakiin deegaankani magac iyo maamuus baad ku leedahay. Dadkaaga dhinac ka raac, dhiigga dadkaaga xil ha ku qaadani. 32 dhalinyaro dhiigoogii iyo 200 oo dhaawaca dhiigoogii inaad Cabdirashiid Xasan Mataano aad xil ku qaadatid, ceeb bay kugu noqonaysaa, foolxumay kugu noqonaysaa. Arrinkaa iska casil, ha qaadanin, doqoniimay kugu tahay. Cid dambo kaa dhegaysanaysa xun ma jirto. Horaa lagu yidhi Facebook nagula saaxiibay oo ninkii Faysal Cali Waraabe kugu yidhi. Maantana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu kuugu jawaabi doonaa markuu xilka kaa qaado, dhiiggii dhalinyartoodu xilka ku helay. Simple, intaasaa ku sugaysaa. You have to know that. Marka inaad waan salaamayaa. Ku soco, Cabdikariim.
Meel wanaagsan baad dhigtay niyow. Waxyaabaha qaar baa dee rajadhig u baahan, moogtahay, oo iminka dhalinyarta marka lala hadlayo loo leeyahay waar niyow sidan wax ka bedela oo dhalinyaro wax odayaashan ka bedela marka la leeyahay. Inaadana taasi maanta jaaniskay haysteen jaanis uga wanaagsanaayo ay ku howlgeli karayeen may jirin. Ma garanayo sababtu, dee waa sababtii weligeed ba jiri jirtee. Waxaan aan inagu odayaal u naqaane iyo siyaasiyiintan ay weligoodba dee waxa weeyaan ragga xiniye hayn jireen, tii unbaa maantana socota. Waar iska wata, iska wata, iska hurshada oo hawshiina iska wata, oo kuwii shalay toole aan lahayn waar malaha jiriba mayso qof Gadabuursiyo maanta dib u liqa Somalilander baa Somalilander ku heesaya, moogta. Hawshiina iska wata inaad idinka ma aha oo waxaan waxa keenay waa heredity, moogtahay. Doqonnimadu waa dhalad baan is yidhi baashu. Waxaan waxa keenay nimankii aad idinku odayaasha u taqaaneen baa tan qaatay. Idinkuna maalinba qaar un halaydinka dila diyo kuwa unu ooyo sida quraanjada is aasa, weliba tafaariiq u aasa, dee qof qof u aasa. Waxay ahayd inaad ka shaqaysaan almiino haddii aad waxa weeyaan aad Ka damqanaysaan dadkiina, inaad ka shaqaysaan xabaal wadareed intaad u samaysaan, inaad dadkiina aad waxa weeyaan aad aas u dhigtaan, dhammaan ay Gadabuursigu isugu yimaadaan, loo duceeyo oo la dareenkiina aad muujisaan inaad dadkan ka xumaateen laydinka laayay. Waxaa laydinku soo dhex tuuray dad kaloo shisheeyaa idin laynaya, sniper baa idin laynaya. Sniperku muxuu u dili waayey nimankan idin dhex boodaya ee tuugteeda? Haddii la dilo wax lagu helayo, maxaa carruurta loo leynayay? War hawshaasi waa iska rajadhig weeyaan. Dadkan qaran waxaan inagu qaran aanu naqaanan la yaabanahay baa dadkanaba magacoogaba qarana baan is yidhi moogta. Marka ayaanan la isdaalinine, hawshiina iska wata. Odayaasha waxa weeyaan dee warqaddii aad ku hawlgeli lahaydeenna maantuba idin ninkanaaba idiin sheegayba, Maydhanaa idiin sheegay, Maydhana gaabbaa idiin sheegayoo taa un qora, taasaa wax idiin qabanayse. Taa un waxaad tirahdaan miiskeena fadhiisiya, oo markaad miiskeena fadhiisiya tirahdaan la idin idhaahdo hooyadiin baa laydinla fadhiisan doonta miiska. Maxaa tihiin? Qabiilnimo qabiilba maydaan buuxin be. Kuwii shalay dadka laga leynaya maydaan hayn. Yaa miis kula fadhiista? Ninaad awood leeg tahay oo ku arka inaad almiina iska celin karaysaa miis kula fadhiista. Waxay miiska nala fadhiisti. Taa un qoraal ahaan dee, taa un maalin walba u geeyo oo madaxweynaha waan la soo hadalnay oo warqad baan u geynay oo jawaabtiisaan sugaynaada haya. Kani weliba waa sagagare, waxaa iman doona mid dhiiggiina caadi u caba. War waxaan dee wax laysku waxa weeyaan wax la daawan karo maaha. Ceebtii ugu weyneyd baa hawanaysa, moogtahay. Iminka waqtiyada waqti xaadirkan aan joogno waxaa ka socda hudheelada, ma taqaanaa? Waa la isdilaalayaa, laba laba ugee baa ka socota, moogta. Ragna waa la ishayaabaa lagu yidhi, oo rag baad aad hawlgelisay oo aad afxumo ula tegtay oo rag baan ishaynabaad tidhi. Yaad ku ilowday markaa dhulkii aad dadka kula dagaalamaysa, deed ragga isku haysay inaad sheeganaysay dhulkaaga ahaa yaad ku ilowday? Ma hebel wasiir iga dhigay, hebelaayo wasiir iga dhig baa ku ilowday? Wallaahi baan dhiig ba cidi isweydiin. Waxani wax jira maaha inaadeer, waxani waa iska dad waxa weeyaan robot weeyaan la samaystay. 34kii sano ugu dambeeyeyba programkii lagu shubaa soconaya. Dad isku haysta, dad qabaayil isku yimiday weeyaan. Nidaamkan xitaa aan ka tirsannahay in qabiilnimo waxaan ku raadsinna ma aha. Nin walba waxa weeyaan tiisuu riixaya, nin walba tiisuu riixaya. Qaar baa buunbuun, mid baa soo waco buunbuuninayay hadalkan Maydhan oo anugu hadalkaa waxaan sawirta uun iriq buu helay. Iriq waxaa la yidhahdaa qof markuu dhulka qodayo, hebel iriq buu helay baa la yidhahdaa, moogta. Meel yaroo labada salaxa uu dhex maro buu helay. Markaa waar iska wata hawshiina, iska wata. Annaga kolba luuqad aawa kuwii iska oyeysiin jiray, kolba luuqadda idinku rabtaan baad wax dadka ka guranaysaan. Jaaniskan ka wanaagsan oo maanta ma maqlaysaan idin soo maray noloshiina ma jirayo, ood waxa weeyaan aad qadiyadiina ku caddaysaan, uurta dadka ku qabanaysaan, waxna iska celinaysaan. Raggii 34ka sano haddina kama badnaynba calanka buluuggaa idin hor waday ee magacaanta idiin sameeyey, haddii ay dad jira oo intaasoo dhanba hawl ku jiro oo waxa weeyaan shaqaynaya yihiin, 4 milyan baa gobolka dhan wax ka bedeli lahayd. Waxay geeyeen dhaqaalaha markaa dadka dumarka urursan jireen iyo carruurta kabay ku iibsadeen miya? Baashan way bislaan doontaa, xoogaa dherigu dabku saaran yahay ragga doorkiiyow, goorta bay bislaataan sugaynaa. Laakiin wallaahi wax rajo oo iminkaan isnaano meeshan waxbaa ka socda ma jirto, ma jirto, ma jirto. La iskuma hadlayn karo. Tuug baa meesha iskugu timiday dhammaantood ba, mid cimaamo xidhin, mid cimaamo xidhin iyo mid waxa weeyaan siyaasiyaba ku
Inaad ma maqlayso? Inaad ma maqlayso? Horta eeg, yani xaqiiqda markaan eegno, odayadan maanta nabadgelyada gobolka iyo degmada Boorama midtoona gacanta kuma hayaan. Waxa wax fasaxayay ee nabadgelyada soo celiya waa dhalinyar. Ninka systemkii yani ciil iyo cadho uu ka qabay in halka qori rag ku qaadan lahaayeen warafka ku saaray waa gabadha 14 jirka iyo inanka 15 jirkaa weeyaan. Oday ay tala gacanta ugu jirtaay oona horta ma ahaynin, mataqaanaa, namaqlay ku soo ururtay. Odayada Gadabuursiya dhaqanka waad ogeed iyakoo sharafta laga soo qaaday oo bilaa sharafa ay marna Hargeysa tagayeen, marna Boorama loogu imanayay. Wax alla waxay shacabkooga u sheegaan ma jirin. Waxay ku odhan jireen: "Annaka naga warsuga, annaka naga warsuga." Yaa cimaamadda u saaray dusha? Yaa ceebtoodii asturay? Yaa baday maanta inay hadlaan oo la dhegaysto iyo ka loo yimaado? Ilaa wan looma ima jirine. Dhaqanka Gadabuursi cid u tagaysaa midna aragtay inaan 17 jir oo dhagax wata adeer sababay. Haddaba ragga noocaasa meesha jooga maanta in oday iska hadla oo dulaalnimo ku shaqeeya, anigu ma qabo inaan arrinkaas dib dambe u dhacayo. In awoodda dhalinyarta aan muujisana in lagu taageero oo lagu dhiirigeliyo howlaha iminka xooggan ee socda, especially dadka qurbajooga wadaan.
In la taakuleeyo oo garab laga noqdaan anigu qabaa. In warya halka magaalada Jigjigiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaaga soo gaarayeen dawooyinka iyo caafimaadka laguu soo dirayay, Hargeysa waxaa lagaaga soo dirayay saadka iyo rasaasta lagugu dhacay, gurmadka lagaaga keenayay, lagugu dilaayo. Eeg, halkaasu ninka dhalinyar ee maanta Gadabuursi ay u kala joogaan dadkan oo sheegayeen salaadiintan ay ka daba leeyihiin mataqaanaa nabadda ha la ilaaliyo ama ha isku dhiiba. Warkeennu marka waa cadyahay. Dhalinyarta waxaan leeyahay, war dagaal laabta ka ogaada. In mar walba ogow, haddaad maanta sistamkii hore ee nabaabiya dib ugu soo noqonno, inuu nin walba jeelka Madheere lagu soo xiliysiibayo, gabadh walba in magaalada Boorama laga dhex qaadan doono oo jeelka la geyn doono. Ha dhegaysanina. Waxaan waa jabhad baa qabsatay, jabhad qabiilaysan weeyaan. Waxaasaa dadkaagii u gumaadaysa ee u baabiinaysa. Marka oday waxaan leenahay, war sharaf aad leedihiin, guryihiina jooga. Hadday dadkaaga Hargeysa sharafta laynaga soo qaaday, dhalinyartiina sharafta inii soo celisay. Adeer, talada dhalinyartiinaad maanta ku daba feelaysiin. Afarta jirta shan waayey, laba jirka tashadaa dhaam. Adeer, looma baahna markaa inaad mar dambe aad nimanka niyad jabisiin oo godkii aad ku celisiin ood wax ana jirin iyo Ciisa halkan ka soo socday, Ciisa duulimaad inagu iyo waxaad ka sheekaysiin. Ma qabo, anigu ma qabo. Waa maanta dadkeenana ku leeyihiin Ciisaa soo socda. In Hotel Rice iyo Hotel Sona odayada waxay ku haystaan Garaad Kulmiye nin la yidhaahdo oo labada dhinacba waan waan ka dhex wada. Baradoo fiirso, dhalinyartiina waxay u sheegayaan inay ku leeyihiin magaalada Boorama ka baxa, Ciisaa soo socda. Hoteeladana waxay ku hayaan Ciisiyo Gadabursisay wada hadli lahaayeen ayay wafdi ergo oo kilinka shanaad ka timiday ay dhexdhexaadintaasay wadaa. Bal ummaddan lama jar habaabinayeeg, dhiiggiina la qarinaya. Gacanku dhiigle Cira ninka la yidhaahdo, ninka Gadaburse madaxweyne ugu yeedhaa, dhiigga dhalinyartaasuu xalaashaday, dhiig acabkaas, dhiiga acabku dhalay ee autismka qabee xanuunsanaya ee shalay carruurta ku lahaa xabadda ba isku dhigaysiin. Caqliyan caqligiisu intaasuu taagan yahay. Kaasaan wax moodnoon maatidayni maxaaseenni iyo dhulkeennaba ku aaminay. Oo ninkii shalay carruurta intuu gacmaha soo qabsado xabadda ma isku dhigaysiin tahay. Baradeeg, caqli oo xabadda guryaha uga gala yidhaa xitaa ma laha. Caqli oo xabadda dadka yaan lagu dhufan yidhahda ma qabo. Waa qofka noocaasa. Taladeennu markaa inay halkaa ku soo ururta maaha. Dhalinyaro, awooddiina waad muujiseen. Odayada mid baan leenahay, odayada ninka oo ixtiraamaya waa odayadeennii, laakiin cadow isku dhiibi maysiin, cadow isku dhiibi maysiin. Ninka xabadda kuula jilba joogsanaya, waryaa, inaad cashuurtaada siisid oo kuu dowladeeyo. Anu shalay waxaan ugu yeerayaa carruurta gobolkeenna carruurta qarankan lahaa, waxaanay aaminsan yihiin, laakiin maanta carruurta qaranka odhan maayo, xaasha lillah, magacaa dib dambe u odhan maayo, waayo way ka dhidhiyeen, waxay yihiin way muujiyeen. Caalamkuna maanta waa falaqaynaya meel.